Asalaamu calaykum asxaabta, mar kale kusoo dhawaada Sacdiyo Cunto Karis. Maanta insha Allah waxaa sameyn doonaa rooti abuukey. Sameyskiisa aad iyo aad ayuu u fudud yahay. Marka maaragtay sidaan waa ii naqda aniga. Marka sidaa u sameeyey waa idin tusi doonaa insha Allah. Kow weela waxaa ku shubtay 2 qaado oo midda cuntada lagu cuno oo sokor iyo hal qaado oo iyadana sidoo kale midda cuntada lagu cuno. Macnaha ma buuxinin midda cuntada lagu cuno markaa leebatada ku daraayay. Marka hal qaado, 2 qaado oo sokor iyo hal qaado oo leebato isku qasa, wax yaraa meel la dhigay. Kadib 2 koob oo bur aa kusoo shubtay hadeertaan, wax yar cusbo. Asiga dhan intaas oo ka kooban yahay. Marka wax saliid uma baahnid, intaana si fiican aa iskugu xashay. Biyana waxaa u baahan tahay xoogaa qandac ah si ay leebatada kugu soo kacdo insha Allah. Marka wax yar biyaha ku qasayna rootigana maaragtay waxaa ka dhigi doonaa insha Allah xoogaa yar jilaaca ka dhigi doonaa, inuu adeeg kaa naqda ma la rabo, xoogaa jilaac ka dhig. Marka asxaabta insha Allah rootigana waxaa qasi doontaa 10 minute, 5 ilaa 10 minute ayaa qasi kartaa si oo si fiican isku kaa dhex galo. Insha Allah hana ka caajisin, si fiican si fiican iskugu qas si oo hadhow rooti qurux badan oo kugu soo baxo. Marka waa kana hadeertaan 10 minute aa soo qasaya ani aa soo xashaayay. Marka 10 minute marka aa soo qasay dabool aa saarana insha Allah markuu soo khamiiro. Waa kana hadeertaan si fiican oo igu soo khamiiray, cabaar aa sugaaya 40 daqiiqo camal aa meel iska dhigtay. Marka waa kana si fiicanna waa igu soo khamiiray. Marka hadeertaan waxaa sameynaa waa meeshiisa burka macnaa meesha aa ku sameyn lahaa ayaa bur marsaday. Marka waxaa sameynaa waa googoona insha Allah, kuus yar yariis aa ka dhigaysaa. Adi inta sidaa ka dhiganaysid ay ku xiran tahay rootiga. Hadaa yaryariis rabtid inaad ka dhigatid yaryariis ka dhigo, hadaa rabtid waaweyn inaad ka dhigatid insha Allah waaweyn ka dhigo. Saa ujeedinbo aniga waxaan ka dhigtay 5 kuus aa ka dhigtay. Marka insha Allah 5 xabo rooti ayuu ii naqanaa, laakiin adiga hadaa rabtid ka badan aa ka dhigi kartaa oo labada koob wuxuu kuu naqan karaa 5 xabo iyo ka badan. Inta saa u rabtid ay ku xiran tahay, qaabka u sameysanaysid ay ku xiran tahay rootiga. Marka aniga had wax oo gooni ah ku fidinayo ma jirto, gacanteeda le sidaas maaragta ugu fidfidinaa. Kadibna geesaha xoogaa yar ka yareyna, dhexdan xoogaa yar waa ka kuusaa. Markaasna saxankaas saara doonaa, saxanka oo maaragta foornada loogu talagalay, macnaha foornada ku geli lahaa ayaa saarna. Marka saxankana bacda foornada loogu talagalay hadaa rabtid saara kartaa, hadaa rabtid saxanka oo sidiisa ah xoogaa yar bur ku fidfidin kartaa, aa saaran kartaa. Marka adigay kugu xiran tahay. Marka rootiga kow sidaana u kuuseysaa, kadibna maaragtay gacantaada le ku fidina insha Allah. Xoogaa yar burna isticmaal sideenan kaaga dhigin meesha aa ku fidinaysid. Markaa rootigii fidfidiyo waxaa sameynaa waa qamiirinaa insha Allah. Haddana 5 daqiiqo camal aa qamiirinaa, kadibna insha Allah foornada geli doonaa. Waa kana hadda 5 daqiiqo way dhamaatay. Intaanan foornada gelinin waxaa sameynaa kora wax yar mindiya ugu sarsaraa, micnaha naqshad si dhadheer ah mindida ugu saraa adi, laakiin naqshadaa rabtid aa ka sameysan kartaa. Marka insha Allah saa rabtid ka sameysa adiga, aniga laakiin sidaan u samaystay.
Rootigana markaa khamiirsid kadib le foornada geli rabtid le sidaan ku samee, sidaas u sarsar insha Allah. Haddii kaleeto hadhowti markaa sida isla markii aa fidisid aa isku daydidbo makuu micnaha si fiican makugu jarmaayo, markaa saraysid camal si fiican makugu sarmaayo. Marka sidaas samee. Waxaasaa kor ugu shushuboyn waa bur. Hadaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, qasab maaha, laakiin bur yaraa kor uga shubay. Sidaan uu kusoo baxay marka foornada markaa kasoo bixiyay rootiga. Asxaabta, insha Allah hana iga hilmaamina inaan like-ta, share iyo subscribe-ka ii saartid haddaad channelka ku cusub tahay insha Allah. Waxaana kulmi doonaa videoga xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.